Ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda bariga gobolka Galgaduud ayaa xalay waxay howlgal ka fuliyeen deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid ay kaashadeen ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Galgaduud iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77 ee ka howlgasha bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid guuleystay, waxayna ciidamada si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda bariga gobolka Galgaduud ayaa xalay si wada jir ah waxay howlgal kaga fuliyeen deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Deegaanka Coosweyne oo in muddo ah maamuleysay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa xalay si rasmi ah waxaa ula wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda bariga gobolka Galgaduud ayaa ku sugan deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud, waxayna kula wareegeen howlgalkii xalay ka dhacay deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada lagula wareegay deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa sheegtay in howlgalku sii soconaya ilaa laga ciribtiraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa xalay ka dhacay deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud, waxaana si rasmi ah ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud.